Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakana waxaa ugu daroon booliska Soomaaliya oo go'aan adag ka soo saaray dadka baraha bulshada ka wada kicinta dadweynaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo si adag kaga hadlay in maamulka Puntland aysan ka shaqaynayn horumarka dalka Soomaaliya. Laamaha amniga caasimadda ee Muqdisho gacanta kusoo dhigay askari hanjabaad culus u mariyay hawada. Ciidamada Midowga Yurub oo soo furtay markab ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Dibaddana qodobka ugu doorka roon saake waxa uu noqonayaa meydad Israa'iiliyiin u afduubnaa kooxda Xamaas oo laga helay magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha May sanadka 2024. Warka saaki waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan adag ka soo saareen dadka baraha bulshada ka wada kicinta dadweynaha. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay xarigga iyo tallaabooyinka ay ka qaadeen dadkii baraha bulshada ka caayi jiray bulshada, kuwaasi oo xabsiga loo taxaabo maalmihii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa sheegay in qof dambe aysan ogolaan doonin in baraha bulshada uu dadka aflagaadeeyo, isagoo caddeeyay in qof kasta haddii uu sheegay caddeyntiisa la weydiin doono. Taliya Firin ayaa sheegay in shaqada booliiska ay tahay ilaalinta sharciga iyo sharafka bulshada, isagoo hoos ka xariiqay in waajibka saaran ay gudan doonaan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii qof kasta oo muwaadin ah oo dalkiisa ugu noolaan lahaa, in qofka muwaadinka ah sharafkiisa lagu ciyaarana aysan ogolaan doonin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksi uu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu og yahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah.
Wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo ka hadlayay dadka baraha bulshada ka wada kicinta dadweynaha. Dhinaca kale, Booliska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay Cadaawe Cabdi Cali Cadaawe Jiib oo dhowaan warbaahinta ka hanjabay. Ninkan oo askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxaa soo xiray ciidanka Booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan kan saldhigga degmada Dayniile. Waxa uuna kasoo hormuuqday warbaahinta isagoo ku goodinaya dagaal inuusan aqbalayn amar burburin dhuleed oo ka fulay gudaha caasimadda dalka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii Booliska Soomaaliya ay soo xireen Mascuud Cabdilaahi Afrax Garweyne oo ah nin oday ah, islamarkaana marar badan kasoo muuqday warbaahinta. Booliska ayaa ninkaas ku eedeeyey inuu u gafay garsoorka dalka, islamarkaana uu waxba kama jiraan ku tilmaamay xukunno ay riday maxkamadaha dalka. Waxa uuna boolisku sheegay in la horgeyn doono maxkamadda si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Isla maalinkii kasii horreeyay booliiska ayaana xiray ilaa 15 qof oo ka qayb qaadatay dibadbax rabshado watay oo ka dhacay Daarusalaam, kaas oo looga soo horjeedo awood qaybsiga maamulka degmadaasi. Waxaana kasii horreeyey oo lasoo xiray Liibaan Khaliif Abtidoon oo isna ka qayb galay dibadbax ay dhigayeen ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud oo isagoo ku guudiyey in afgembi uu sameyn doono. Sidoo kalena waxaa xabsiga ku jiray ama ku jira gabdhihii ku dhex ama ka dhex qarxay dagaalka qabaa'ilka caanka ah baraha bulshada ee internetka, gaar ahaan barta TikTok loo yaqaano. Isku soo wada duub oo arrimahan ayaa keenaya in dowladda ay tallaabo qaado, iyadoona la soo xiray maalmo gudaheed dadkii ugu badnaa, kuwaas oo loo haysto kicin bulsho iyo is-hor istaagid amar maxkamadeed. Waxaana haatan lagu wadaa in lasoo taago maxkamadda awoodda u leh si cadaaladda loo horkeeno dadkaasi. Ciidamada Midowga Yurub ayaa soo furtay markab ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Koox burcadbadeed Soomaali ah oo horey u afduubatay markab meel 360 mayl dhanka bari kaga toosan xeebta magaalada Muqdisho waxay ka afduubtay markab ganacsi oo lagu magacaabo MV Basilisk. Markabkan la afduubtay ayaa la sheegay in uu ka dul babanayay calanka dalka Liberia, waxaana markabkan shalay gudaha u galay oo afduubtay koox burcadbadeed Soomaali ah oo doonyo wadatay. Burcadbadeedda markabka afduubatay ayaa la sheegay in maalintii Jimcaha ay isaga degeen markabka kana carareen kadib markii ciidamo la socday helikobtar ay ku dul degeen markabka ayna isku dayeen inay gacanta ku dhigaan burcadbadeedaasi. Qoraal ka soo baxay howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeedda ayaa lagu sheegay in markabkan ay ka carareen kooxdii afduubatay, waxaana ay Xuseen inay markaasi ku baxsadeen laba doomood oo ay wateen. Badmaaxiin la socotay markabkan la afduubtay shalay ayaa la sheegay in ay nabad qabaan marka laga reebo hal badmaax oo dhaawac uu soo gaaray, waxa ayna sii wateen safarkoodii markii laga badbaadiyay kooxdii afduubatay. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa dib u soo cusboonaaday afduubka ay u geysanayaan maraakiibta ganacsi, waxaana dhowr mar la fashiliyay maraakiib la afduubtay, halka markab laga lahaa Bangladesh la siiyay burcadbadeeddii afduubatay lacag madax furasho ah.
Oo uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si adag kaga hadlay in maamulka Puntland aysan ka shaqaynayn horumarka dalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu ka hadlay xilligan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cali Maxamed Geedi ayaa eedeymo kala duwan waxa uu jeediyey madaxda maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay dowladihii dalka soo maray in ay ka dhaqaaqi waayeen, sidoo kalena ay ka shaqeyn waayeen.
Maamul goboleedka Puntland uu sheegay inay caqabad ay ku yihiin nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Waxa uu kasoo bilaabay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladahaasi kala duwanaa ee dalka soo maray ee markasta maamul goboleedka Puntland ay kicinayeen khilaaf siyaasadeed. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in madaxda xukunka joogta aysan qalad lahayn, balse madaxda dowlad goboleedka Puntland ee xilliyada kala duwan soo maray dalkani ay caqabad iyo sidoo kale horumar la'aan ay ku yihiin.
Mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Aniga taariikhda haddaad been ka sheegta xataa waa lagugu qabanaya mogta, war waxaan waa beenaa lagu dhahayaa. Dowladdaas wixii ka dambeeyey waxaan xasuustaa dowladdii afaraad ayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Waa dowladda Sheekh Shariif, Madaxweyne Sheekh Shariif, waa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, waa dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waa midda maanta taliso oo Madaxweyne Xasan Sheekh. Afar dowlo, afartaa dowlo midna lama shaqeyn maamulkii mar walba ka jiray Puntland, marna lama shaqeyn. Sababtu maxay tahay? Ya Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa markaa xukunka hayay Farole, caqabadihiisa waa wada xasuusanaa, qof inkari karana ma jiro. Sheekh Shariif markuu dhamaystay, Madaxweyne Xasan Sheekhaa la doortay, Farmaajo muxuu ahay Cabdiraxmaan Farole muddo yaray wada shaqeeyeen, kadibna waxaa bedelay Cabdiweli Gaas, lama shaqeyn isaguna dowlad federaal. Waxaa ku xigay haddana dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Taariikhda ku taala wacdaraha lagu dhigayo iyo Siciidani waxa uu sheegayo iyo waxaanba u halgamayaa inaan Villa Soomaaliya ka saaro Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyneba raadimahin malaha, isagoo inuu musharax ahaan maqlayne inuu meesha ka saaro. Maantana waad arkaysaan bannaankay ka taagan tahay dowlad goboleedka Puntland ee Madaxweyne Siciidani. Marka afar dowladood haddii lala shaqey waayey, shacabkuna waa fasiran karaa, inta waxgaratana waa fasiri kartaa, aniguna waa fasiri karaa. Waagii tolkay aan kursiga ku mathalayay ay dowladda diidayeen, waxaan dhihi jiray dowlad diidnimaa idinka muuqata, uma qari jirin. Waxay la fiicneed inay sidooda iska ahaadaan, dowladda malaha dhibaysa waa idin dhibahay islahayn. Markii dambena hadda dowladda waa lamacda, waa arkaysaa. Waxaan rajaynayaa marka shacabka Puntland qiimahay leeyihiin anoo sheegay mar walba madax hogaanka Puntland qabta muxuu u diidayaa dowladda federaalka ama dowladda dhexe Soomaaliya inuu la shaqeeyo? Waa su-aal taagan. Ma dowladnimadana ogoleen waaye? Waa lala kaftami karaayo, hadduu madaxweyne yahay nin reer Puntland ah waa la shaqaynaya anaan dhihi karaa. Haddayna ahayn dowlad Soomaaliyeed jiri maysa miya? Waa damaca iyo maamul xumada hogaanka ragga qabta mar walba ee ma aha shacabka iyo waxgaradka Puntland yaan dhihi karaa. Marka saaxiib baan wada nahay oo siyaasaddan saaxiib ku nahay oo kulligeen waxaa la yidhahdaa ama tolsi.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee kumeel gaarka ee dalka soo maray Cali Maxamed Geedi oo ka hadlayay in Puntland afar madaxweyneyaal ee soo maray Soomaaliya uusan la shaqaynin. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibaddana waxaa ugu dooron. Ciidamada Israa'iil ayaa magaalada Gaza ee dhulka Falastiin ka helay meydadka saddex qof oo ka mid ahaa dadkii u afduubnaa kooxda Xamaas, kuwaas oo la rumaysan yahay in la dilay ama duqeyn ay ku dhinteen. Warar soo baxaya ama warar ka soo baxay militariga maamulka Israel ayaa lagu sheegay in meydadkaas saddexda qof ay ka heleen magaalada Jabaliyaha oo ka tirsan Gaza, xilli halkaas ciidamada ay ka wadaan howlgal military. Meydadka saddexda qof ee la dilay ayaa magacyadooda lagu sheegay Xanaan Yablong, Michael Nesbam iyo Orian Hernandez, waxaana saddexdan qof ka mid ahaayeen dadkii Xamaas ay ku afduubteen gudaha Israel. Isbuuc ka hor sidan oo kale magaalada Gaza ayaa looga helay meydadka saddex qof oo kale oo Israa'iiliyiin u dhashay, kuwa oo iyagana ka mid ahaa dadkii tirada badnaa ee gacanta ku jiray ama gacanta ay ku hayeen Xamaas. Xamaas ayaana hore u sheegtay qaar ka mid a dadkii ay afduub ahaanta u haysteen inay dhinteen kadib markii goobihii ay ku hayeen duqeymo culus ay ku garaaceen militariga Israel. Warkii subaxnimo Oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaka waa naga inta. Anigoo Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay, Maxamed Baryare Xaamudna waa uu farsameynayay. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan.